Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaa cashirkeenu ku saabsanaa ha ya alasmaa aljaamida. Marka waxaanu qaadanay ism aljins iyo almasder. Tacriif almasder ismun haye ayib. Muxuu markaa kaga duwan yahay magacyada kale tacriifkaas? Laakiin wax dhacay buu sheegaya isagu. Waxaa dhacay miyuuna wakti dhicin? Isagu ma sheegayo, siiqadiisana ma sheegeyso, laakiin waxaa dhacay dee wakti buu dhacay, lakiin isagu ma sheegayo. Mujarad alxuduus buu sheegaya wax dhacay oo mujarad xadas keliya, dhicitaan qura. Awsaan lmasaadir yaanu qaadan. Haye, kuwa ka hadlaya qodobka masaadirta awsaanteeda, tafadal. Abniyat lmasaadir amba awsaanteeda marka laga hadlayo, muxuu yihi sheekhu? Ya tafadal. Ya waa taqriibka masderka, qaabka loo sameynayo siyaaqadiisa ayaa muxuu yihi tasriif salis asalis lilficli bu yimaada, soo maha? Xagga carabka marka loo eegayo taas sida fatxan daraba yadribu darba. Axsanta. Awsaanta masderka marka laga hadlayana, haye, axsanta. Awsaanta masderka waxaa la eegaya inuu ficilkiisu masder uu yahay ficil sulaasiya iyo inuu yahay ficil hayri sulaasi. Ficilka hulaasigaa awsaantiisu ka war ma qiyaasiya mudarida mise waa geyr qiyaasiya mutlaqan? Ha waa qiyaasiya, waa aqlabiya, qawaacid waxay leedahay aqlabiya, soo maha? Waan laakiin mudarid ahayn. Macanaa qawaacid baa laguu sheegaya aqlabiya, laakiin waxyaaba badan baa ka baxaya oo sidii Carabta looga soo naqliyey loogu raacayo. Waaye awsaanta ficilka sulaasi iyo masaadirta ficilka sulaasiga maxaa loo kala, muxuu noqonaysa, sidaa loo kala eegaya? Facala iyo ficilo markii oo mutacadiya masderkoodu facl way sida haalibka, soo maaha? Sax. Sida fahima fahma iyo akala aklan, haye, faculana ciddata awsaan bay leedahay, soo maaha? Muxuu ku yimaadaa? Fucuulatun iyo facaalatun, haye, iyo sax, sahula suhuulata, haye, iyo karuma karaamata, iyo fuclun baa iyana ka mid ah, soo maaha? Xasuna xusna, haye, haya, laba u harsan waa sheegaya labada ha, laakiin adigu waad sheegay. Tafadal sheekh, ha dhamaystir. Ya faaciladii laazimka ahayd faclun mise facalu? Facalun ayuu ku imanaya, sax. Sida faraxan, cadisha cadasha, haye. Facala oo laazimana muxuu ku imanaya? Fucuul, sida qacda qucuud, soo maha? Jalasa juluusa, qadima quduuma. Waxaa jirta qaar xagga macaanida laga eegayo, soo maaha? Oo awsaan gaara ku imanayo, lakiin xagga macnaha laga eegayo, taana waa la sheegay. Ya kuma yara sheegaya taa xagga macaanida marka laga eegayo Masaadirta ficilka sulaasiga ah. Tafadal. Wixii ku yimaada lown fucla, sax, sida khudra amba xumra oo kale, sax. Haye, ha, wixii ku yimaada maxay? Ya, sax, mucaalaja, waxa la doonaya in la qabto oo laga qaalib noqdo. Wuxuu ku yimaada isaguna fucuul, sida sucuud iyo quduum, soo maha? Haya, yaa kusii daray xagga macnaha marka la eegayo? Wixii sheegaya alidiraab facalaan, sida daafa dawafaan iyo dawaraan, soo maha? Wuxuu ku tusinayaa sawt iyo seyrna faciil, sida zana zaira, soo maha? Xirfa wuxuu ku tusinaya muxuu ku imanaya? Ficaala, sida ziraacatun, nijaaratun, khiyaadatun, soo maha? Waxaa kaloo ku yimaada sawtku wasni kaluu isna ku yimaada, maxaa ka mid ah sawtka? Fucaal, suraakh, soo maha? Nubaax, cuwaa. Tamaam. Masaadirta awsaanta ficilka khayru sulaasiga, Jubayr, ka waran, ma qiyaasiyaba mise waa aqlabiya qawaaciddeedu? Kulluha waa mudarida, soo maa iyadu? Haya, bal ka sheeg wax waaye. Ya, rubaaciga mujaradka faclala wuxuu ku yimaadaa faclalatu, sida daxraja daxrajatu, sax, zalzala zalzalatan. Haya, ya, afcalan wuxuu ku imanaya ifcaal, sida akrama ikraama, axsana ixsaana. Haya, tafadal sheekh, ku sii dar. Facalan wuxuu ku yimaadaa, muxuu ku yimaadaa masderka facala? Muxuu ku imanaya? Tafciil, sida kasara taksiira, kasara taksiira, callama tacliim, fahama tafhiim. Ku sii dar. Faacalana mufaacala, sida qaatala muqaatalata, soo maha? Shaaraka mushaarakata. Haya, hadi aljiha jihat ya waxaad sheegtaa tusaaleahaan tafacala muxuu ku imanaya? Tafacala muxuu ku imanaya? Ya, ha, tafacul, taqadama taqaduma, takabara takaburan. Ya, haddii hamsatulusul ku jirto. Haye, sax, sida inkasara inkisaara, istakhraja istikhraaj. Ayib, baaraka allah fiik. Intaasi khulaasadii ahayd. Markaa dee sideedaa loo qeybaya maca tamthiil, tusaaleynta. Marka maanta baabkan waxa weeye intii nooga harsanayd baanu dhamaystiraynaa, waxaanu gudagelaynaa baab altaskhiir. Ayib, insha Allah bacd altaskhiir. Magaciiba waxaa jira usluub ka mid ah asaaliibta luqadda carabida, waxbaa la doonaya markaas in la yareeyo, wax yar laga dhigo. Marka waxaa la isticmaala waxa la yidhaha taskhiir, yareyn weeyi. Isaguna qaab loo sameeye buu leeyahay. Waxaa taskhiirku huwa jaclu lismi, waa in magacii laga dhigo calaa binaa'in wasni, qaab min abniyati taskhiir ka mid ah qaabka ismka loo yareeyo, athalaathati ee saddexda ah. Taskhiirintu waxa weeye in uu ku yimaado isamkii baa ayaa waxaa lagu keenaya bine amba wasni ka mid ah awsaanta uu leeyahay taskiirku, iyadoo ujeeddadee awgeed waxaa loo yaraynayo. Marka waxay baad doonaysa inaad ka dhigto shay qaliila inuu yahay wax aada u yar, saad leeda waa waxay ma garanaysaa kutayib oo kale, kitaab yar, kutayib yani kitaabun sagiir, ya amba musayjid, masjid yar. Culimada qaar baaba diideen musayjid wuu yar yahay macnaheed ka dhiganta. Ghulayim yani wiil yar. Waxaa loo taskiirinaya oo kale litaxabub, taxabub in jacayl iyo ma garanaysaa waxa weeye taladuf iyo dabacsanaan marka la doonayo in la muujiyo, sida ukhayi oo kale, bunaya, walaalkayga yaraa, ilmahayga yaraa, waa liajli taxabub wa taladuf, dabacsanaan. Tii hore yaraynta waxaa soo gudagelaya taqliilka, taxqiir, waxay markaa aada loo hoos loo dhigaayo. Idan markaan doonayno macnaha noocaasoo kalea inaan gudano oo wixii wax yar inaan ka dhigno, waxaa dhaha baab ataskhiir. Maxaa la samaynaya? Waxaa lagu waxaa isamka waa in lagu keeno taskhiirka awsaantiisa saddexdaa mid ka mid a. Awsaantan saddexdee taskhiirkuu leeyahay waxaa loo kala eegaya kelmaddaad doonaysa inaad taskhiiriso, ma aha shay ikhtiyaariya, yani kan amba kan amba kan doonaysa, laakiin kelmaddan aad doonaysa inaad kelmad taskhiiriso wax yar ka dhigto ayaad u eegeysaa qaabkeeda, deetna kaa ku keen baa lagu odhanaya. Wuxu uhi wayusaaqu calaa halaathati abniyatin shakliyatin. Wayusaaqu taskiirka waxaa loo soo dheegaa lagu keenaa calaa halaathati abniyatin, saddex wasni qaab dhisme, shakliyatin oo laga eegaya xagga qaabka iyo xarakaadka. Marka wuxuu kaga duwan yahay baabkan taskiirka, kelmadda qaabku u dhisan yahay awsaantan baa la waafajinaya, laakiin xagga laga waafajinayo waa xagga xarakaadka. Shakliyat waa maxay? Xagga xarakaadka ayaa laga waafajinaya. Miisaanka iyo mawsuunka maxaa la iska waafajin jiray? Waatan hore soo baranay. Xuruufta la iska waafajin jiray, xuruufta asalkaa iyo xuruufta zaa'idka iyo xarakaadka, soo ma hayn saas? Ya kataba marka lagu leeyahay miisaankeeda shek maxaad oranaysaa? Facala. Maxaad iswaafajisay? Xuruufta asalkaa iyo xarakaadka waad iswaafajinaysa. Istakhraja wasnigeedu muxuu noqonaya? Istafcala. Maxaanu iswaafajinay? Xuruufta asalkaa iyo xuruufta zaa'idka iyo xarakaadka. Isagu taskiirka qaabka loo sameynayo intaa haafkeed weeyo, waxaad la iswaafajinaya waa shakliyatan, waa xagga xarakaadka, xagga dhawaqa ma garanaysa ayaa la iska waafajinaya, laakiin loo eegi maayo xarafkani ma asal baa mise waa zaa'id, xaggaa laga eegi maayo. Alxuruuf, xuruufta asalka iyo xuruufta zaa'idka qaab wasnigiisa isaga loo eegi maayo, laakiin xarakaadka loo eegaya, aanu arki doonno insha allahu tacaala. Marka waa maxay awsaantaas lagu keeno? Kelmadda awsaantana loo eegayay waxaad doonaysa inaad taskhiiriso. Ka ugu horeeya waxa weeye fucaylun, waa fucaylun iyo fucaycil iyo fucayciil. Intaa fucaylun iyo fucaycil iyo fucayciil, saddexdaa wasin uu leeyahy kelmadda marka la doonaya in la yaray. Waxaad soo qaadataa fucaylun. Fucaylun asalkeed muxuu ahaa? De waa faclun, yani weli miisaanu sarfigii kamaynaan tegin, soo maha? Waa fucaylun asalkeedu waa fa iyo cayn iyo laam, waa saddex xaraf. Lakin maxaa la sameeyey? Xarafka ugu horeeya waa la dameeyey, fadii waa la dameeyey, cayntiina waa la fadxeeyey. Maxaa bayna alcayni wallaamna maxaa lagu siyaadiyey? Ya baa lagu siyaadiyey. Intaasun baa la sameeyey fucaylun. Marka kelmadda xarakada qaabkaasa ayaa la waafajinaya.
Wayusagaru caleyh waa kaa waxaa lagu yareeyaa oo lagu taskiiriyaa maa kaana calaa halaathati axrufin, wixii saddex xaraf ka kooban. Kelmadda saddexda xaraf ah ee doonaysa inaad taskiiriso waxaad ku keenaysaa wasniga fucayl ayaad ku keenaysa. Naxw qalamin wa qulaymin. Qalam, qulaym. Maxaa markaa la sameeyey? Qalam buu ahaa, maxaanu sameynay? Fucayl baanu ku keenay, soo maha? Qulaym, fucayl. Kii xaraf fadiina waa la dameeyey, laamtiina waa la fatxeeyey, ya zaa'idan oo yaa taskiir baa la yidha. Yadan yadaa zaa'idka waa maxay? Waa yaa taskiir, waa yadan wasnigan ku jirta fucayl, yadaa fucayl ku jirta ayaa lagu daray. Marka ism kasta oo saddex xarafa markaad doonayso inaad taskiiriso, qaabkaad u taskiirinayso maxaad odhanaysaa? Fucayl, qalam, qulaym. Haya, tusaale kale keena fucayl. Ya ha ya may isagu ka farhe. Asad, sax. Maxaad odhanaysaa? Usayd. Haya, ya calamun, culaym, sax. Haya, ya rajulun, rujayl, sax. Naniyarow. Tiflun wada tufayl. Farasun, furays. Ya filsun, fulays. Marka wax yar ayaad sheegaysaa. Taas waa markuu sidaa yahay, saddex xaraf hadduu yahay wuxun baad ku keenaysaa fucayl. Wax kale eegi maysa xarak, wuxun baad iswaafajinaysaa un qaabka ka hore dambe, xarafka labaadna fatxaad siinaysa, qabla aakhirihi waxa weeye laamtii ana yaa un baad ku siyaadinaysa, yaa taskiira. Iska soo dhaaf. Maxaa inoo hadhay? Haaniyan wa fucayciil wa fucaycil fucaycil fucaycil. Ayib, isagana maxaa waxa weeye la sameeyey? Fa xarafkii ugu horeeyey waa la damiyey, xarafkii ku xigena waa la fadxiyey, soo maha? Xarafkii labaad maxaa dabeetan lagu daray? Yaa zaa'id oo maxaa la yidhaha? Waa yaa taskiir, waxay ku jirtaa waxa weye wasniga taskiirka iyadaas ku imanaysa. Qabla aakhirihina fucaycil maxaa la sameeyey? Waa la kasriyey, waa maksuura. Fucaycil, fucaycil. Isagana maxaa lagu keenaa? Wayusagaru caleyhi, waxaa lagu yareeyaa maa kaana calaa arbacati axrufin, ism kasta oo waxa weye markaas afar xaraf fucaycil ayaad ku keenaysa hadduu afar xaraf yoo tirinaysa. Naxu Jacfar, Jucayfir, Jacfar, Jucayfir, dirham, durayhim. Haya, ya waa inaad tiriso. Isamku waa inuu maxay yahay? Hee, afar xaraf waa inuu dirham, soo maha afar? Waxaad leeyahay durayhim. Ya Jacfar, ya Jucayfir. Haya, mid keena qaar kale idinka tago. Ya Axmed, Uxaymid, fucaycil, sax. Ya masjid, musayjid, fucaycil. Ya haye, ayib, musaykana, axsanta. Qaacidadaasaad maraysa. Mar hadduu afar xaraf yahay khalaas, maxaad samaynaysaa un? Fucaycil ayaad ku keenaysa. Waaye haalisan, ka saddexaad waa fucayciil.
Fucayciilun waa fucaycil, laakiin qabla aakhirihi maxaa lagu daray? Ya ayaa lagu daray. Fucaycil, fucayciil, qabla aakhirihi maxaa ku jira? Ya. Marka isagana awalkii baa la dameeyey, kii ku xigana waa la fadxeeyey, yaa taskhiir ayaa la geliyey. Haye, waxa weeye xarafka ka dambeeyana ya-da kasru qaadanaya, waxaa laga sii dambaysiinaya ya. Fucayciil maxaa isagana wasnigaana maxaa ku yimaada? Wayusagaru caleyhi, waxaa lagu taskhiiriyaa maa kaana calaa khamsati axrufin, ism ah shan xaraf, shantaa xarafoo qabla aakhiriha xarafka ugu dambeeya oo ka horeeyo madun, xarfulmad uu ku jiro. Yani qabla aakhiriha amba alif baa ku jirta xarafka ka horreeya, amba waxa weeye wow ayaa ku jirta. Fucayciil maxaa lagu keenaa? Ism maxay ah? Khumaasi ah, shan xarafa, shan ism kastoo shan xarafa, laakiin shardi waxa u ah xarafka ugu dambeeya ka ka horreeya waa inuu maxay yahay? Xarfulmad ee alif ku jirto, miftaax, amba wow ay ku jirto, cusfuur, misbaax. Maxaa ku jira mid walba xagga ugu dambeeya mad baa kaga jira, soo maaha? Xarfulmad baa ku jira, waana shan xaraf. Fucayciil ayaad ku keenaysa. Naxwu miftaaxin maxaad odhanaysaa? Mufaytiix. Misbaaxin maxaad odhanaysaa? Musaybiix. Ya mismaar, musaymiir. Ya haya. Marka waxaad samaysay, maxaanu samaynay? Wuxuu ahaa, soo ma aha, miftaax buu ahaa asal. Miftaax baad doonaysaa inaad tirsato. Tir marka hore xuruufta waa inaad tirsato, xuruufta waa inaad tirsato. Ilaan saddexna wasni waxay kala qaadanayaan isimka xuruuftiisa, soo maaha? Fucayl maxaa lagu keenaya? Waa markuu isimku yahay fucaylun, saddex, saddex markuu yahay. Fucaycilna maxaa lagu keenaya? Fucaycil rubaaci markuu yahay. Fucayciilna maxaa lagu keenaya? Khumaasi, bishardi qabla aakhiri waa inuu yahay xarfu mad, waa inuu yahay. Marka dee waa sidii wuxun baa lagu keenay fucaycil qabla aakhirihi, awalahu waa la dameeyey, kii ku xigana waa la fadxiyey, dabeetana maxaa la keenay halkaana? Yaadii taskhiirka la soo geliy. Ayib, xarafkii ku xigana waa la kasriyey. Markii la kasriyey xarafkii ku xarfulmadkii miftaax waa alif. Alifta maxaa munaasib ku ah? Fatxa. Laakiin halkan maxaa yaal? Waxaa yaal ya dee kasraysan. Iyadiina maxaa munaasib ku ah? Dee waxa weeye waxaa munaasib ku ah dee yadii. Fatxadan waxaa looga guuraya, loo bedelaya ya kasraysan. Ila suurtagal maaha inta kasra lagu dhawaaqo miyaa lagu dhawaaqi karaa alif? Laguma dhawaaqi karo. Marka ya baa la keenay sal mufaytiix, cusfuurun, cusayfiir, cusayfiir. Yani qabla aakhirihi waxaa aliftii waxaa lagu wowdii maxaa loo bedelay? Ya baa loo bedelay limunaasabati ya maa qablahu oo kasrada kasradan ka horreeya ayaa waa inay munaasib ku noqotay. Deetana fucayciil ayay noqonaysa. Ayib, khumaasigii waxaa inoo hadhay imika waxaanu sheegnay ficil ism khumaasiya oo laakiin qabla aakhirihi xarfulmadu ku jiro, alif amba wow ay ku jirto, ayanu fucayciil baa lagu keenay, soo maaha? Waaye ism khumaasiya oo mujarada oon qabla aakhirihi xarfulmaduna ku jirin, maxaa la samaynaya? Maynaan ka hadal, mayaan ka hadal sheekh? Lagama hadal. Waa kan waalkhumaasiyu lmujarad, isimka khumaasiga mujaradka ah, yuxdafu minhu waxaa laga xadfaya alxarfu alkhaamis, xarafka shanaad baa la xadfaya. Wayusagar waxaa lagu yaraynaya calaa fucaycil ayaa lagu yaraynaya, aw fucayciil Ayaa lagu yeerinaya. Eeg, mujaradka khumaasiga ah isaga haddaad tiraa fucayciil ayaa lagu keenaya, de isaga waxa weeye marka kaa wuxuu u gaar ahaa khumaasiga aakhirkiisa ay ku jirto, qabla aakhir ay ku jirto, xarfulmad uu ku jiro, kaasuu gaar u ahaa. Sida miftaax oo kale mufaytiix, cusfuur oo kale cusayfiir, kaasuu gaar ahaa. Laakiin haddayna kuma jirinba ka warran, waana khumaasi mujarada, ya jaxmarish oo kale tusaale ahaan, amba safarjal oo kale, waa mise xaraf? Ya waa shan. Qabla aakhiri miyuu ku jiraa xarfulmad? Kuma jiro. Dadlo faciil baa lagu keenaya. Maxaa la samaynaya? Waxaad samaynaysaa xarfu alkhaamis ayaad xadfaysa, xarafka shanaad xadaf. Markaad xarf alkhaamis xadafto imisuu noqonaya? Afar. Afar markuu noqdo mujarad ismka rubaaciga ah maxaa lagu keeni jiray? Maxaa loo taskiirin jiray? Fucaycil. Kala xukun dhig, kala xukun dhig. Markaa safarjal laamta go muxuu noqday? Fucaycil ka dhig. Sufayrij soo maha? Sufayrij. Ayib, xarafkan aad goosayso, xarafkan aan goynayso asalka kelmadda maaha. Xarafka waxaan u keeni karnaa waxa weeye, ma garanaysaa, ya zaa'ida oonu ku tilmaamayno inuu xaraf ka go-an yahay, oo fucayciil ayaanu ka dhigi karnaa. Sufayrij, sufayrij waa fucaycil, sidii jucayfir oo kale. Amba waxaad odhan kartaa sufayriij oo calaa wasni fucayciil ah, sidii mufaytiix oo kale aba musaybiix oo kale. Marka tana wuxuu ku yidhi waalkhumaasiyu almujarad, khumaasiga mujaradka ah yuxdafu minhu waxaa laga xadfaa alxarfu alkhaamis ayaa la xadfaa, wa yusaqar waxaa lagu yareeyaa calaa fucaycil, waa kii rubaaciga lagu taskhiirinayay, aw fucayciil. Markaa fucayciil markaad waxaa ku jirta yaa zaa'ida soo maaha, waxaad ku tilmaamaysa haddaad fucayciil tiraa inuu ka badnaa markiisii hore afar uu ka badnaa oo khumaasi ahaa baad tilmaamaysa, laakiin xukunkii rubaaciga la siiyey. Naxwu safarjalin sufayrij, sufayrij fucaycil, amba sufayriij fucayciil. Jaxmarish soo shan maaha, go xarafka shanaad go shiinka go fucaycil dabeetana ku keen juxaymir. Haddaad doontana xarafka xadfan ku dar ya zaa'ido tilmaan, maxaad odhanaysaa? Ya juxaymiir fucayciil ayaad odhanaysaa. Wahaakada saasaad uga qiyaas qaadanaysa. Ayib, waxaad ka warantaa imika waxaanu qaadanay fucayl waa markuu saddex xaraf yahay, sax? Saddex xaraf markuu yahay fucayl, sida baabun buwaybun oo kale, sax? Ayib, qalam qulaym. Markuu afar xaraf yahayna waa fucaycil, sida Jacfar jucayfir, dirham durayhim. Markuu shan waxa weye markaas xaraf yahayna qabla aakhiri hadduu mad leeyahay wuxuu noqonaya fucayciil, misbaax musaybiix. Hadduu yahay mujarad khumaasiyana xarafka shanaad xadaf, dabeetana ku keen amba fucaycil amba fucayciil ku keen, sida jaxmarish juxaymir amba waxay ma garanaysaa juxaymir. Waxa ka waran haddii uu ka fara badan yahay shan? Hadduu shan ka fara badan yahay maxaa la samaynaya? Sida mustakhrij oo kale. Mustakhrij waa misa? Waa lix. Mundaliquna ya soo maha shan. Ayib, wuxu uhi wamaa siwaa maa sabaqa, waxaa la soo sheegay waxaan ahayn. Marka mundaliq waa shan, laakiin dee ziyaada ku jirta shanta la soco. Ya Jacfar jaxmarish dee laba mid aha, maxaa ku jira? Mundaliq indalaqa ayaa laga keenay. Markaa ziyaada ku jirta, laba xarfu zaa'ida ku jirta, maaha mujarad alkhumaasi maaha. Wamaa siwaa maa sabaqa yuxdafu minhu waxaa laga jaraya min axrufihi xuruuftiisa azaa'idati, xuruuftiisa zaa'idkeed waxaa laga jaraya Maa yubqiihi wax ku baaqi yeelaya calaa arbacati axrufin, afar xaraf. Xuruufta zaa'idkaa ka jar, dabeetana waxaad ka dhigtaa afar xaraf. Uma yusaqaru caleyh, waxaad ku taskhiirinaysaa calaa fucaycil oo fucayciil ayaad ku taskhiirinaysaa. Khalaas. Kii markaa waxa weeye ziyaadada ku jirtay, ziyaada ku jirta, amba waa khumaasi bisiyaada ku jirto, amba waa ma garanaysaa sulaasi, waxay ma garanaysaa sudaasi noqdo. Waxaad samaynaysaa amba khumaasi sudaasi, waxaad samaynaysaa axrufta zaa'idka ah waxaad ka xadfaysaa waxa munaasibka ah in loo xadfee ugu habboon, kuwa ugu habboon baad ka xadfaysaa. Dabeetana waxaad ka dhigaysaa xuruuftiisa afar. Xuruuftiisa markaad afar ka dhigto, taskiirkii ka afarta ismka afarta xarafa ayaad ku keenaysa oo fucaycila. Haddaad doontana waxaad ku tilmaamaysaa axruftan zaa'idkee la xadfay ya-dii ayaad ku tilmaamaysaa zaa'idkeeda qabla aakhirkii lagu darayey oo fucayciil ayaad odhanaysa. Uma yusaqar, maxaa lagu yaraynaya? Calaa fucaycil ow fucayciil. Naxwu mundaliqun wa mudayliqin, naxwu mundaliqin wa mudayliqin wa mudayliqin. Mundaliqun baynu eegayna. Eeg, mundaliq waa imisa? Maxaa zaa'ida? Miimka iyo nuunta. Haddaanu miimkee nuunta mid jarno muxuu noqonaya? Imisuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa waxa weye afar, sax. Labada waxaa habboon in markaas waxa weye nuunka la jaro oo miimka waxa weye ma garanaysaa dee ka xoog fara badan, macnaha uu sheegayo ayaa ka xoog badan. Markaynu dabeetana mundaliq xadafno, wuxuumaad ku keenaysaa fucaycil. Maxay noqotay? Fucaycil mudayliq. Haddaanu eegna xarafkaa xadfan inaanu si tilmaanana fucayciil ku keen, maxay noqonaysaa? Mudayliq, mudayliq. Mustakhrij waa imisa? Ya lix. Soo lix maaha? Lixdaa waxaan u baahnaa in labaan ka goynayna, dabeetana fucaycil baanu ku keenayna amba fucayciil. Waxaa zaa'ida miimka iyo siinka iyo ta'da. Miimka waa kelmadda bilowgeedina uu dhacay, macna na waxa wey ma garanaysaa inta uu sheegaa. Marka waxaa ugu mudan inaynu xadafno siinka iyo ta'da. Siinka iyo ta'da ayaa ka fudud inaynu xadafno miimka la gooyo. Dabeetana markaad siin iyo ta'dii goyso, waxaad ku keentaa fucayciil amba fucayciil, mukhayrij, mukhayrij. Wa suraadiq. Suraadiq waxaa la wixii wax ka sarreeya, wixii sarreeyo shay dusha ka waxa weye dul saaran oo kale ee wax lagu dul dhiso, amba dusha wax ka hadhaynaya oo kale, sida xataa boodhka oo kale dusha ka imanaya, amba qiiqa oo kalena waa la idhaha. Marka waa shay wax dusha ka daboolaya oo kale ayuu ka dhigan yahay suraadiq. Dayib, tiri waa mise xaraf? Ya waa imisa? Shan soo maaha? Dayib, shantaa waxaad ka goysaa waxa wey markaas alifta ka xadaf, imisuu noqday? Afar. Fucaycil amba fucaycil ku ken, suraydiq fucaycil amba suraydiq fucayciil. Wa cankabuut, cankabuut tiri waa lix soo maaha? Ya ayib, lix markuu yahay labaan ka xadfayna soon afar uga dhigno. Waxaad markaa goynaysaa yani nuunka xuruufta zaa'idka ah, xuruufta zaa'idka ah ayaad goynaysaa nuunka iyo axrufu ziyaada waa la garanaya, iyo wowga go ya iyo waxaad goynaysaa waxa weeyaan waxaa la gooyey wowda iyo ta'da, wowda iyo ta'da. Cankabuut wowda iyo ta'da ka go. Imisaa soo hadhay? Soo afar may soo hadhin? Waxaad ku keentaa fucayl, fucaycil amba fucaycil. Muxuu noqonaya? Cunaykib fucaycil iyo cunaykiib fucayciil. Laba xaraf baan ka goyn, lix buu ahaa, labaan ka goyna, afar buu noqday. Wahaakada. Idan asalku waa maxay?
Awsaanu taskhiir asalku waa fucayl, waa wixii saddex xaraf, saddex xaraf asalkiisu waa inuu yahay. Tamratun ka waran, waa imisa? Waa saddex xaraf de, laakiin taa zaa'ida ku jirta, marka ictibaar ma laha. Maxay noqonaysaa? Tamratun, tumayr, tumayratun. Ya lama xaraf taa taaniiska lama eegayo, laannu waa xaraf iska zaa'idada marka horeba, kelimad asalka kelimad maaha. Muslimuun waa imisa? Muslim, laakiin waxaa ku jira calaamaat alciraab, soo maha dee lama eegayo markaa dee waad iska xadfaysa, waad iska taskiirinaysa. Musaylim ayuu noqonaya, musaylim. Qalamaan muxuu noqonayaa? Qalamun weeye de, ilen axruf alciraab weeye. Marka muxuu noqonaya? Qulaymaan, qulaymaan. Taalibaatun maxaa ku jira? Ya ha sax. Markaa tuwaylibaatun ayaad odhanaysa, sidii aalib oo kale oo tuwayl. Hadduu yahay afar xarafna waa fucaycil. Waxaa khumaasigiina labaa loo kala qaadaya. Khumaasi hadday aakhirkiisa ku jirto waxa weye alif zaa'ida, waxay ku jirto xarfulmad uu ku jiro, alif amba waaw ay ku jirto, fucayciil baad ku keenaysa, mufaytix. Haddayna ku jirinna xarafka afraad baad xadfaysa. Marka amba fucaycil ayaad ku keenaysaa, amba fucayciil ayaad ku keenaysa, safarjal, sufayrij, amba sufayrij, amba sufayrij. Hadday axrafu siyaada ku jirto oo maxaan ku dhahay isagoo shan ah ambaba sudaas uu yahayna, waxaad u celinaysaan afarta xaraf baad u celinaysa, xuruufta zaa'idkaad qaar ka xadfaysa. Ilan tii asalkeyd baa la xadfayey. Mujaradka rubaaciga maxaa laga xadfayey sheekh? Xaraf asala la xadfayey. Marka xaraf zaa'idana maxaad umalaynaysa de wuu ka mudan yahi de, leanna waxaa la doonaya mar walba qaabkan baa la waafajinaya, fucayl amba fucaycil amba fucaycliil baa lagu keenaya. Xagga dhawaqa ayaa laga eegaya, dhawaqa amba xarakada ayaa laga eegaya. Waanaad intaa mid waa inaad u celiso. Ayib, baabun muxuu noqonayaa? Baab waa imise sheekh? Mana saddexayn. Fucayl ku keen, buwayb. Ayib, waxaan ugu keenayna, waxaan samaynaynaa xarafka ugu horreeya damee, baab bo, soo maaha? Maxaa ku xiga? Alif. Alifta maxay u baahan tahay? Ya fatxay u baahantay, soo maaha? Inay ka horeyso waaye. Taskiirkuna xarafka labaad maxaa la sameynayay? Xarafka labaad fatxiisuna u baahan. Alifta miyaa la fadxayn karaa? Maya. Waxaan leenahay asalka muxuu ahaa aliftani? Qaacida sarfiya horan u soo marnay, alif kasta oo sulaasi ku jirta oo dhexda kaga jirta, ila waa dhexda ma gelaysa, amba aakhirka kaga jirta, asalkeedu muxuu ahaa? Waaw amba ya. Asalkeedu u celi, asalkeedii keentay abwaab, soo maaha? Baab, abwaab, jamca soo celiya, jamcu tagsiirka waxyaaba soo celiyo ka mid ah asalka waxay ahayd. Marka alifta waxaad u celisaa asalkeedi, maxay noqonaysaa? Buway, buway. Naab, naab, soo maha? Micida ya. Ayib, waxaanu doonaya inaan taskiirino. Waa imisa? Waa saddex. Fucayl ku keen. Ka hore markaad dambayso waxaad leedahay xarafka labaad fatxuu la siinaya, aliftuna fatxadii qaadan mayso. Asalka aliftana maxay ahayd? Jamcu tagsiirkii keen, naab, anyaab, soo maaha? Deetana waxaad keentaa ya soo yaadii u celi, muxuu noqonaya? Naab ka dhiga dee nuyayb, naab, nuyayb. Xaaja, xaaja soo baahi maaha? Xaaja facayl ku keen, maxay noqonaysaa? Xuweyja de, xuweyj, xuweyja. Ilan waxaan asalkii unu celino. Aalibun ka waran? Aalibun duwaylib. Waayo, maxaa duwaylib looga dhigay? De waxaad leedahay markaan dameeyey awalkii, markaan dameeyey xarafka ku xigana Waa in markaas waxa weeye la fadxeeyo. Damadan maxaa munaasib ku ah? Imika alif baa meesha yaali, maxaa damada munaasib ku ah? Wow baa munaasib ku ah. Marka wowdi baad keentay. Aalib, duwaylib, kaatib, kuwaytib, shaacir, shuwaycir, wahaakada. Idan waxaa la eegaya xarakadan fucaycil iyo fucayciil iyo fucaylba, kelmadda xarakadeeda markaad inaad taa waafajiso, wixii xarakada ku munaasibka waad eegeysa, waad u celinaysa, waa loo eegaya, waa la waafajinaya. Marka isagu sahlaya qaabkaasun baad waafajinaysaa. Annasab, baabu nasab waa maxay? Waxbaad doonaysa meel inaad u tiiriso ood u nisbayso, sideed ugu nisbaynaysa? Waa maxay horta nasabku? Huwa ziyaadatu yaain mushadadatin, ya shadan waa in lagu rido, lagu daro oo lagu siyaadiyo fii aakhiri ism, ismka aakhirkiisa, ya-daasoo tadullu ku sheegaysa cala nasabi, meeshuu abtirsanayo ismka ee loo tiirinayo. Marka nasab waa tiirin, tiirin weeye. Marka waxaad ku daraysaa ismka aakhirkiisa ya shadan oo la yidhaha ya nisba. Waa intaa qaacidadiisu. Ismka aakhirkiisaad ku daraysa ya shadan, yadaas waxay sheegaysaa ismkaas meeshu loo tiirinayo. Naxwu xijaaziyun waa mansuub ilaa Xijaaz, soo maaha? Makiyun waa mansuub ilaa Maka, berberiy waa mansuub ilaa Berbera. Wuxuu uhi wa qaacidatu lcaama, qaabka haddaba loo samaynaya loo sheegay qaacidada guud, leanna qawaacid khaasa buu leeyahay, qaacidooyinka qaacidada caamkaa lagu siinaya mar hadduu kitaabku bilo u yahay. Idaafatu yaain mushadadatin, in lagu daro ya shadan, duuna takyiiri lmansuubi ileyh, iyadoon waxba laga bedelahayn ka wax loo tiirinayo. Ismka mansuub ileyhigaa waxba laga bedeli maayo, wuxuun baad ku daraysaana akhirkiisa ya shadan. Naxw cilmin, maxaad odhanaysaa? Cilmiyu. Najdin, maxaad odhanaysaa? Najdiyu. Naxwin, naxwiyu. Sarfin, sarfiyu. Wahaakada. Qaacidada caamka waa maxay? Ismka mansuubu ileyhiga inaad aakhirka kaga darto yaaun mushadada. Waa yahay. Wuxuu leeyahay haddaba axkaam khaasuu leeyahay oo fara badan. Muxuu leeyahay? Axkaam khaasa oo fara badan ayuu leeyahay. Axkaamtiisaas ka fara badan uu leeyahay ayuu hal qodob kaaga sheegay. Waxyaabaha kale kutubta baabkan baa loo muraajacaynaya, kutubta dee dhaadhe ee loo muraajacaynaya axkaamtiisa khaaska. Wa tuxdafu min almansuubi ilayhi, ismka mansuub ilayhiga waxaa laga xadfaa mar kasta taa taaniis, taa taaniiska waa laga xadfaa. Naxu Makkata wa makiyu. Berberata maxaad odhanaysaa? Berberiyu. Waad xadfaysa. Waxaa kaloo la xadfaa walyaa lmushadada, ya shadan hadday aakhirka kaga jirtay, soo yaa nisba lagu dari maayo. Hadduu isagu ya sii watay, yadaa ka xadaf, ila laba yood isma qabanayaan. Naxu ashaaficiy wa shaaficiyu, alimaam Shaafici, ashaaficiy, alimaam Shaafici, Shaafici, shaaficiyun ayuu isagu waa Shaafici, waa awowgiisa maaha, laakiin qof baad doonaysa inta waa Shaafici, soo yay kuma jirto, yadaa xadafo yaa nisba ku bedel, shaaficiyun. Xanafiyun, yaa waxaa yaada ku jirta waa yaa nisba, soo maha dee. Maalikiyun yaada ku jirta waa maxay? Yaa nisba. Suniyun yaada ku jirta yaa nisba. Salafiyun yaada ku jirta yaa nisba. Shaaficiyun, ashaafici yaada ku jirta, alimaam Ashaafici waa yaa nisba, laakiin Shaafici buu nisbe sheeganaya. Laakiin waxuu doonaya ashaaficiyo yaa nisbadaas ay ku jirto hore inaanu u nisbeyno qof ona waa Shaafici, yaa nisbada ka xadaf, yadaa hore xadaf, magaciisi magaciisa alimaam Shaafici noqotay, yaa shaaficiyun waa nin shaaficu nisbe sheeganaya noqonaysa, alimaam Shaafici ayuu nisbe sheeganaya. Marka waxaa lagu sheegay qawaaciddiisa guud, laakiin qawaacid khaaso ayuu leeyahay oo kala duwan ayuu leeyahay, axkaam khaasoo si gaara loo diraaseeyo halka laguma sheegin. Wallahu subxana wa tacaala aclam, bilahi towfiiq.